Geeko taariikhdeeta 28-da bil 12aad 2022-da. Shirkaan jira mayba ka saabsan yahay xaalado amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Siisin bogdin 8 bilood la dhaafi ciidanka SNA iyo maleeshiyaad oo iyaba iska aruursadaan degmada Baydhabo iyo ii sheegadana damacsanyin intii xaaladaha amniga alqala degmada kusuubiya iyo niman xildhibaana habar rooga iyo niman siyaasiyiin ee dana gaara leh ka adeegadayan. Taas yadeena de maalmo la dhaafi, 8 bilood la dhaafi ba odayaal iyo xildhibaanadii iyo senataradii si odaynimo weyn galay ninlan galool iska day de sigulbulan galay. Marka iyo taas yadee jirta salaadan maalmo ka dambooyey, isbuucan ka dambooyeyba ee laamo amniga roondo wadin roondayaayan yoon horeyan ciidamada booliiskii, daraawiishta iyo SNA yoo sugaayan xaaladda amniga degmada Baydhabo. Salaadan ciidankii oo roondadii oo ka jara yamay dhiiday ini nimankii maleeshiyaadka hay weerar ka qaadan oo arbushaad iyo weerar iska daran. Sidaas daraadiye mayba waa laamaha amnigana shaqadii oo qabsadeen, wali waajibaad iyo hayaa gududeen. Mayba lahaa nimankan siyaasiyiinta danaha gaarka leh oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo deegaan joogni dhibaateyn iska dayaya. Mayba lahaa qof walbo ama siyaasi leeyahaw ama askari leeyahaw ama maleeshi leeyahaw, lan walba wala askare may la harada ninka ekaadaan oo lan walba harada shaqa meel kuley ka ekaada. Lan walbo ii sheeg adiga wali maleeshiyadeena warqadaha saarnay, awaamiir ha saarnay, warqadiyeeda in la rax oo shuruudiya la kuba baadaja. Mayba waa nimanka siyaasiyiinta mayba lahaa dhalinyaradan iyo askartan 8 bilood la ku dhaafis difaacida ku biyahay tan fara ku qaada hoon haynana lan alal lan askari leeyahay, shacab leeyahay iyo xildhibaan leeyahay, lan alal lan deegaanadan amni iyo qalqal geliyo una muqraal nagadaan manan dul qaada wasku dul was kor qaada. Mayba ciidanka mahadnagay laamo amaanka oo si wada jira dhiig shaqan qabadi oo de waajib iyo gudud. Silamada dadweynaha reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba yoba roogaan, khaasatan reer Baydhabo, mayba lahaa degmada nabadu waa dhibaatee ma ku jaran. Salaadan shaqo kudhi, howlgala kudhi, hata warqaada kala roogana de amniga iyo xaaladii sidiisi kooga ay tangu nadiifu. Degmada Baydhabo dhibaato ma ku jarna, weli jeba dhibaatana ma ku jarna. Laakiin isbuucyada la dhaafay niman ama iska dayayna oo dana gaara leh oo siyaasiyiin oo hamar roogo iyo sheegada inayo niman askari maleeshiyaad iska jara ka adeegadan degmada dhatee shaqo ku abuuran. Taas yadee oo Ilaahay erobo qofna ma ku ogolaadan, qofna ma ku weelan. Qof alla qofkii iska dayon saan horna sheegaya tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan. Degmadana shacabweynahana may lahaa deegaankan isin sule amnigay sugada lagnan kaa laaytan laama amnigi la shaqeeyay si wada jirana ayan ka wada shaqeeyo. Shacabka deegaanada Koonfur Galbeed meel walba roogan yoon horey degmada Baydhabo may baa lahaa iniyo laama amniga ciidanka haddii naqda lahaayeen booliis, haddii naqda lahaayeen daraawiishta, haddii naqda lahaayeen SNA, haddii naqda lahaayeen NISA, iniyo garab suruman xogti iyo xogti cadowga la wadaaban. Una sitanaba may baa lana hal adow lana, adowgaas oo ee Shabaaba lana wala hanin wehli ma leh dowladda Shabaab walan dhehayna ma leh. De walan dhehayo Shabaabna ka adeegdahayto maleeshiyaadna dana gaara laka leeyin laka adeegdahayon man aqbalaan. May lahaa shaqadan dareera doonta lan walbo iska diyata dadku ata ku baadani meelanku sii wada kuwaantooda haddii sun kuwaantownen tilaabo sharci waafaqsan ku qaadan.